Wuxuu yihi: yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiiyow, qad anzalnaa, waxaan dejinnay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar ayaan idiin soo dejinnay, yuwaari, asturaya, saw-aatikum, cawrooyinkiina, wariishan, dhar la isku qurxiyaan idiin soo dejinnay, wa libaasu taqwa, Alla ka cabsiga dharkiisa, daalika, kaa libaasu taqwaha ah, khayrun, khayr badan. Daalika, midkaa dharka soo dejintiisii, min aayaatillaahi buu ka mid yahay, lacallahum yadakaruuna, inay waantoomaan ayay mudan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku manaysanayaa waxa uu u yeelay ee dharka cawradooda asturaya iyo dharka wanaagsanay isku qurxinayaan. Libaaska uu Rabbi ilaahay waxaan idiin soo dejinnay libaas waa satrul cawraat, oo waxa dharka cawrada asturaya, riishkuna waa waxa la isku qurxiyo. In sidaa lagu kala fasiro oo libaaskana dharka cawrada un asturaya laga dhigo, riishkana dharka la isku qurxinaye siyaadaadka laga dhigo, in badan oo mufasiriintii ka mid a ayaa sidaa martay. Yaa bani aadama, reer bani Aadam oo Aadam caruurtiisiiyo, qad anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar ayaan ku soo dejinnay, dharkaasoo yuwaari, asturaya, saw-aatikum, cawrooyinkiinnibu asturaya, wariishan, dhar la isku qurxiyaan idiin soo dejinnay, wa libaasu taqwa, Alla ka cabsiga dharkiisa, daalika, libaasu taqwahaasaa, khayrun, khayr badan. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku galladaystay addoommaha inuu Ilaahay wax cawradooda ay ku asturaan iyo uu siiye waxay isku qurxiyaanba, wuxuu yidhi dharka libaasu taqwaha la yidhaahdo kaasaa khayr badan buu Ilaahay. Marka culimada mufasiriintu waxa looga jeedo tafaasiir kala duwan bay ka bixiyeen. Qeyb ka midi waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Jurayj iyo ragay ka mid yihiin, wa libaasu taqwa, taqwada dharkeeda oo iimaanka ah, daalika, kaasaa khayrun, khayr badan. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu camalka saalixa a yahay libaasu taqwo. Curwat bnu Zubayr, taabicigaa weyn, waxaa laga wariyey inuu yihi wa libaasu taqwa ay khashyatullah, Alla ka cabsidiisa weeye dharka taqwadee la sheegi, ilan Alla ka cabsidiisu waa dharkii taqwade. Daalika, libaasu taqwahaasaa, khayrun, khayr badan. Waa macaani isu wada dhadhow oo libaasu taqwaha ama khashyada iyo cabsida Ilaahay ha laga dhigay ama iimaanka ama camalka saalixa ee ruuxiibuu asturahayaa oo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka ku imanaya ayuu ka asturayaa. Daalika, kaasi soo dejinta dharkaa Ilaahay uu soo dejiyey, min aayaatillaah, aayadaha Ilaahay ayuu ka mid yahay, lacallahum yadakaruuna, inay waantoobaan oo nicamtaa Ilaahay uu siiyey ay ku waana qaataan ayaana loo soo dejiyey. Kolka waxaa soo aroortay Cumar bnulkhadaab radia allaahu canhu inuu yihi rasuulkan ka maqlay isagoo leh: man istajadda thawban, mara ninkii cusboonaysiistay ee mara cusub xidha, deedna maradaa falabisa u xidha, faqaala, yidhaahda, xiina yabluqu tarquwatu, tarquwada markuu u gaaro kalxanta ee marada uu xidhanaya, dhaha: alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii wa atajamalu bihi fii xayaati. Allah mahadle allihii uhugiyo waxaan cawradayda ku asturo iyo waxaan isku qurxiyo, noloshayda aan isku qurxiyo, ninkii dhaha, uma camada ila thawbi alkhaliq, deedna maradii duugga ahayd u qasta, maradii hore ee uu duugaystay, fatasadaqa bihi, deedna sadaqaysta, kaana fii dimmati illaahi wa fii jiwaari illaahi wa fii kanafillaahi xayan wa mayitan bu rasuul. Magan Ilaahay iyo satri Ilaahay buu ku sugnaanaya hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, rasuulku sidaasu yii. Yaa bani aadama, Aadam caruurtiisii iyo wiilashiisiiyo, laa yaftinannakum, uuna idan hallaynina, shaydaanu, shaydaan, kamaa akhraja abaweykum, labadiinnii aabba siduu uga bixiyey, min aljannati, jannada, yansicu, xaaladuu siibaya, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, dharkoodii, liyuriyahumaa, inuu aragsiiyo daraaddeed, saw-aatihimaa, cawraadkooda. Innahu shaydaan yaraakum, wuu idan arkayaa, huwa isagiyo wa qabiiluhu, ciidamadiisa iyo junuudiisuba, min xaysu makaan bay idanka arki, laa tarawnahum, idinku aydan ka arkayn. Innaa anagu jacalna shayaadiina, shayaadiinta waxaan ka yeelay, awliyaaa, kuwo awliya u ah, Liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uga digayaa bani aadamka Ibliis fitantiisa iyo Ibliis acwaantiisa inay si weyn isaga ilaaliyaan, isagoo weliba Ilaahay u caddaynaya cadaawadda uu Ibliis u qabo bani aadamka inaynan ahayn mid hadda bilaabatay, mid horreysa inay tahay, oo bani aadam aabbahood oo Aadam aba inuu cadaawaddaa u qabay, jannadiina isaga sababkii looga soo saaray. Yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiiyow, laa yaftinannakum uuna idan hallayna ashaydaan, shaydaan uuna idan fitnaynin oo waddadii uuna idan garan marin, kamaa akhraja siduu uga saaray abaweykum labadiinni aabba min aljannat, siduu aabbihiin Aadam iyo Xawaa oo ummunaa Xawaa uu jannada uga soo saaray bisababi fitnatii, fitnadiisii iyo geedii uu u qurxiyey buu jannada kaga saaray, idinkana uuna idan fitnaynin. Yansicu xaaladuu siibayo canhumaa xaggooda libaasahumaa, dharkoodiibuu ka siibay. Macnaha waa kan soo marayoo kol alla kolkay geedii cuneen yaa wixii libaaska ah ee dhar ahaa ee cawradooda asturaya baa ka daatay. Deedna inay cawradoodu ay bannaanaato waxaa uu sabab ahaa hallayntii shaydaan uu halleeyey iyo geedii u cunsiiyey. Tiirinta loo tiirinaye yansicu Ibliis wuu siibaya canhumaa xaggooda libaasahumaa, dharkoodiibuu ka siibayaa laleeyahay, geeddaa uu ku fitneeyey sababkeed buu dharkii uga biibay. Liyuriyahumaa inuu aragsiiyo daraaddeed saw-aatihima, cawrooyinkooda inuu aragsiiyo. Innahu Ibliis yaraakum uu idan arki, huwa isagiiyo wa qabiiluhu ciidamadiisu, min xaysu makaan laa taruunahum aydan ka arkay. Ilaahay wuxuu yihi Ibliis iyo acwaantiisa iyo ciidamadiisu meel aydan ka arkaynin bay idan ka arkayaan iyagu. Cadowgana waxaa la yidhaahdaa markii jihadu kaagaga iman iyo meelaad iska arkaysa ay tahay, hadda waxaad isku daydaa adiguna inaad iska difaacdo. Laakiin cadow aad u dhibaato badan haddana meeshuu kaagaga imanaya aadan arkaynoodan iska fiirinayn, si kedis ayuu kuu dhibaatayn karaa oo kuu waxyeeli karaa. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay ashayaadiina, shayaadiinta waxaan ka yeelnay awliyaaa, kuwo awliye iyo acwaan u ahaa, liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn. Shayaadiinta waxaan la xidhiidhinay oon awliye uga dhignay kuwa aan rumaynaynin, iimaan lahayn, kuwaasaan la xidhiidhinay. Dadka mu'miniinta ahow, idinku shayaadiinta iska ilaaliya, awliyaha ka dhiganina, waxay idan amrayaanna ha yeelinoo ha fulinina shayaadiinta. Wa idaa facaluu markay falaan faaxishatan, xumaan markay gaaladu falaan, qaaluu waxay odhan wajadnaa waan helay calayhaa faaxishadan aabaa'anaa aabbayaalkanaan ka hellay, wallaahu Ilaahay baana amaranaa na amray bihaa faaxishadan. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha Ilaahay laa yaamuru ma amrayo bilfaxshaa'i xumaantee. Ataquuluuna ma waxaad ku qowlaysaan cala Allaahi alla korkiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Aayaddan iyo aayadahan ka dambeeya, tan iyo aayaddaa dambe yaa bani aadama khuduu ziinatakum isku wada dare, sabab nusuulkeedu waxay ahayd sida Mujaahid oo a'immada waaweyn ee mufasiriinta ka mida uu inoo caddaynayo, gaalada waxay ahaayeen mushrikiintu kuwa Kacbada ku dawaafa iyagoo qaaqaawan. Kacbada waxay ku wareegi jireen iyagoo qaawan, khusuusan weliba way qaybsanaayeeno Quraysh oo kale iyaga waxay odhan jireen annagu xumsi baana. Marka maadaama iyagu inta xaramka ah ayay deganaayeenoo xaramkay ku noolaayeen, iyagu dharkooda iska qabi jireen marka ay dawaafayaan. Laakiin dadka korka imaatinka ahaa dharka ay ku yimaadeen mayna ku dawaafi jirin. Waxay odhan jireen dhar aan kusoo macsiyaysanay annagu qaadan mayno kuna wareegi mayno. Markay isqaawin jireen. Kolkii la dhaho war maxaad waxaan u samaynaysaana, Ilaahay baa sidaana amray odhan jireen. Raggii hore ee waaweynaana saasaan ka soo gaarnay. Xataa gabdhuhu dumarku saasay samayn jireenoo waxay odhan jireen naduufu kamaa waladatna ummuna, say hooyadana nagu dhashay yaanu ku dawaafaynaa. Oo gabadhu in yar oo maqaar in yaroo karin ayay yay budcigeeda kolkaa farjiga saaraysa ama waxba mayna saarayn. Deedna sida aqlabka ah haweenka oo kale habeenkiibay dawaafi jireen. Waa kay odhan jireen alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu bay dheheen. Maanta ama barhkiibaa daahiri ama uba wada daahiri bay dheheen. Ama waa kolkay dawaafayaan ama qayb baa muuqan cawradii ama wada muuqane, wixii daahire ee muuqda ma xalaalaynaya wixii la iska jiray odhan jireen. Marka arrintaas faaxishada xunay samaynayaanna Ilaahay baana amray bay lahaayeen, dadkii horena waanu kaga dayanayna. Arrintaasaa lagu ceebiyeyoo Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda: wa idaa facaluu, markay falaan, faaxishatan, xumaan markay falaan sida midaasoo kale ah, qaaluu, waxay odhanayaan, wajadnaa, waan hellay, calayhaa, faaxishadan iyo xumaantan, aabaa'anaa, aabbayaalkanaan ka hellay, wallaahu, Ilaahayna, amaranaa, wuuna amray, bihaa, arrintan iyo faaxishadan Ilaahay baabana amray. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina Allaha, Ilaahay, laa yaamuru, ma amrayo, bilfaxshaa'i, xumaanta Ilaahay ma amree. Ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan, cala Allaahi, alla korkiisa, maalaa taclamuuna, waxaydaan ogeyn? Ma wax aydaan ogeyn baad alla korkiisa la iman haysaan oo yacnaha aad kor saaraysaan oo iftira ah? Qul, waxaad tidhaa Nabi Muxamedow, amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray, bilqisdi, cadaalad ayuu Rabbigay amray. Wa aqiimuu, oogana wuu amray, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa. Wadcuuha, alla caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u gooni yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Kamaa bada'akum, siduu Alla idiin bilaabay markii hore, min alardi uu idinka bilaabay, yaa tacuuduuna u noqonaysaan, ilayha, ardada iyo dhulka unba dib u gelaysaan. Waxaa tidhaa nabi oo dadka arrintaas sheeganaya eele Ilaahay baa sidaana amray, qul dhe nabiyow la hadal, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru bilfaxshaa'i ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuuna, soo lama odhan. Qul, waxaa kaloo tidhaahdaa, amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray, bilqisdi, cadaalad buu amray, bilcadli walistiqaamati, waddada xaqa in lagu toosnaado, taasuu Ilaahay amray. Marka istiqaamada iyo waxaan la amrahayaa waa mutaabacatu lmursaliin, rusushii oo la raaco. Wa aqiimuu, ooga, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa. Waxaa kaloo Ilaahay idan amrayaa inaad wejiyaalkiina oogtaan masjid kasta agtiisa oo cibaadada Ilaahay aada u istaagtaan. Wadcuuhu, caabuda Ilaahay, mukhlisiina xaalatiin kuwa u gooni yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Ilaahay caabuda idinkoo cibaadada isaga ku gooni yeelaya. Marka aayadda waxaa ka muuqda laba arrimood oo loo shardinayo camalka aqbalidiisa. Sidiisaba waxaa la yidhaha Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yataqabalu alcamala xataa yajmaca haadayn aruknayn. Xaafid Ibnu Kathiir saas soo naqilaya, jeertoo camalku labadaa rukni uu jamcisto la aqbali maayo. Labadaa rukni waxaa weeye an yakuuna sawaaban, waa inuu horta waa inuu shay sawaab ah, muwaafiqan lishariicatiya, oo shay shareecada waafaqsan u yahay camalkan. Waa middaa hore ee laleeyahay waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid. Waxaa kaloo la rabaa an yakuuna khaalisan min ashirki inuu yahay camalkani, waa inuu ka nabadgalo shirki oo Ilaahay daraaddi mid loola yimid waa inuu yahay. Labadiiba aayadda way ku cadyihiin. Kamaa bada'akum, siduu Ilaahay idiin bilaabay markii hore, min alardi, dhulka siduu idinka bilaabay ee aabbihiin Aadam dhulka looga abuuray, sidaasaa tacuuduuna u noqonaysaan, ilayha, ila alard, saasaa dhulkii ugu noqonaysaan. Siduu markii hore Ilaahay dhulka idinka bilaabay yaa dhulka ugu noqonaysaan. Mufasiriinta qayb ka midi saasay dhih. Ama kamaa bada'akum, siduu idiin bilaabay markii hore yaa tacuduuna usoo noqonaysaan, yacni yuxyiikum, uu idan noolay, bacda mowtikum, oo looga jeedo bacigii markaa looga jeedo. Xasanulbasri wuxuu yihi kamaa bada'akum fi dunya kadalika tacuuduuna yowma alqiyaamati axyaa. Siduu Ilaahay markii hore idiin bilaabay adduunyada oo idiin keenay, haddana saasaad u soo noqonaysaan qiyaamada idinkoo nool nool. Aqwaal kaloo fara badan oo culimmadu ay ku fasireen ay dheheenna way jirtaa. Fariiqan qayb haddaa wuu hanuuniyey Ilaahay, wa fariiqan qaybna xaqa waxaa sugnaaday calayhim korkooda addalaalatu, baadidii baa ku sugnaatay. Inahum iyagu itakhaduu way yeesheen ashayaadiina awliyaaa ayay ka yeesheen min duuni illaahi, alla kayrkii, wayaxsibuuna waxay u malayn annahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi dadkii labay u qaybsameenoo fariiqan qayb hadaa Ilaahay wuu hanuuniyey, wa fariiqan qaybna xaqa calayhim, xaqa waxaa sugnaaday calayhim korkooda addalaalatu, baadidii baa ku sugnaatay. Dadku waa labada qayboodoo qaybtii horey sacaado loogu qadarayna iyo liibaanna Ilaahay wuu hanuuniyey, qaybtii shaqaawo iyo ayaandarri loo qadarayna Ilaahay wuxuu ku sugay dalaaladii iyo baadidii. Innahum iyagu kuwaas waa qaybtan dalaalada ku sugnaadee, innahum iyagu ittakhaduu waxay yeesheen ashayaadiina, shayaadiinta awliyaa ayay ka yeesheen min duuni illaahi, alla keyrkii. Shayaadiintiibay ka dhigteen kuwo awliye ah oo iyaga ay la xidhiidhsan yihiin oo awaamirtooda ay qaataan Ilaahay keyrkii, oo Ilaahayna amarkiisa mayna qaadan. Wayaxsabuuna waxayna u malayn Annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Waxayna moodayaan inay hanuunsan yihiinoo camalkan iyo waxaan shayaadiintu ay amrahayaan yay wanaag u malaynhayaan. Marka waxaa laga qaadan aayadda dadka abuurkii hore Ilaahay abuurayba inii hore ay ugu sii qadaray, ruux dadka qayb ka midana shaqaawiya ayaan darre adduunyada markii uu intuu nool yahay wuxuu doonaha ku sugnaado, laakiin akhiiran khaatimada hadduu mid ayaan daran ahaa, ayaan darri unbuu ku dhimanaya. Haddii horey Ilaahay liibaan ugu qadarayna, waxa lagu khatimaya waa liibaantiinu, sida xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaayo Ibnu Mascuud uu warinay: Fawaladii laa ilaaha gayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhulaha, waina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaari xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhula aljanna. Taasaa laga garanayaa oo ruuxa adduunyada intuu joogo hadday liibaane u qorayd, si kasta hadduu xumaan ula yimaado, waxaa iswaafaqa daa'iman baa la yidhaha saabiqada iyo laaxiqa. Saabiqadu waxaa weeye wixii u qoraa horay, Ilaahayna cilmigiisa azaliga uu ku ogaa, looxul maxfuudkana ku qoray, taa saabiqa la yidhaha. Midna waa khaatimo oo waa waxa u dambaysa ee ruuxani uu ku dhiman doono. Marka wixii horay u qoraa unbuu ku dhiman doona, laakiin intan adduunyada dhexdeeda inuu isbedbedelaa laga yaaba, kol inuu gaal ahaabaa laga yaabaa, inuu caasi ahaabaa laga yaabaa. Haddana siduu sidaa u yahay u xun yahay, markay khaatimadu ay soo dhowdaan, khaatimadu ay joogto, unbuu dhinaca kale isu bedelaya oo isu wareejinaya. Labadaasaa daa'iman iswaafaqa. Yaa bani aadama, reer bani aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiinna iyo dharkiinna qaata, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuuha xadgudbina, inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almusrifiina, kuwa xadgudbe. Aayaddani gaaladaas yay radinaysaa iyo dawaafkii beytka iyo Kacbada iyagoo qaawan ay dawaafayeen. Wuxuuna Ilaahay amrayaa inay markii ay dawaafayaan Kacbada inay dharkooda qaataan, weliba dharkaa quruxda badan ay qaataan. Yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiiyo, khuduu qaata, ziinatakum, dharkiina qaata, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa. Marka hadda ziinada, quruxda, waxaa ku jira wixii la odhan jiray majaaska mursalka ohoo waa dharkiibaa loo jeedaa. Khuduu qaata ziinatakum ay libaasakum, ilaan quruxdu xaggay dhex degtaa oy ka dhex muuqataa? Dharkay ka dhex muuqan, soo maa? Dharkiina qaata weeye, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa. Culimada qayb ka mid waxay yidhahdeen, waana tafsiir xoog badane, cinda kulli masjidin cinda kulli salaatin baa loo jeedaa, salaad kasta agteed, oo iyada lafteeda majaaska mursalka ah ku jira. Kolka waa caam oo waxay noqonaysaa dharkiina qaata oo isqurxiya waqti kasta oo salaada aad tukanaysaan, dhar qurux badan qaata. Welidaasaa daraaddeed yaa qayb fara badan oo culimmadii salafka ahayd waxay odhanayeen ruuxu markuu salaada tukanayo ee Ilaahay uu hor istaagayo, dharkiisa waxa ugu quruxda badan ha xidho, sidaasay odhanayeen. Aayaddan iyo axaadiid kale oo soo aro iyo axaadiid soo aroortayba waxay ka qaateen yustaxabu tajamul cinda asalaa, in la isqurxiya inay sunno tahay salaada agteeda, walaa siyamaa yowma aljumcati wa yowma alciid. Haddana maalinta jumcada iyo maalinta ciidda oo kale iyo in aad la isu sii qurxiyo. Dhiibkuna oo uduga oo kolkaa ruuxu isticmaalan iyo caday iyo ziinadaasi ka mid yihiin oo iyagiibay sii dhammaystirayaan. Weliba dharka cadcad ayaa la fadilo, dharka kuwa ugu fadli badan kaa cadcad baa ka mida. Axaadiid marfuucaana kusoo aroorto, rasuulku dharkiina kuwa cadcad xidha, fa inahaa min khayri hiyaabikum yiri, dharkiina kuwa ugu khayr badan bay ka mid yihiin. Wa kafinuu fiiha mowtaakum, kuwiina dhintayna ku kafnabu rasuulku yiri. Yaa bani aadama, Aadam caruurtiisii ow, khuduu ziinatakum, quruxdiina qaata iyo dharkiina idan qurxin, cinda kulli masjidin, salaad kasta agteeda. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, walaa tusrifuuha xadgudbina. Wax cuna oo wax cabba, laydankama xarimin, waxna cuna waxna cabba, hana xadgudbina oo cunidda iyo cabiddii israafa ku samaynin. Marka wax cuna, laakiin dee waxaad cuntaan waxa idinku filan, hataa daadinina. Waxna cabba, waxaasna ha noqdo wax israaf aan lahayn. Labadaba walaa tusrifuu way u taallaa. Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu soo naqilaya oo soo guurinayaa Ibnu Cabaas inuu yidhi: kul maa shita, waxaa doonta cun, walbas maa shita, waxaa doontana xiro, ma akhda'adka khaslataani, laba arrimood intay ku gefsan yihiin, laba arrimood ayna kugu sugnayn, waxaa doontana cun, waxaa doontana cab.
Sarafun wa makhiilatu, intii xadgudub una kugu sugnayn, shaafeertanna una kugu sugnayn, ee dharka aadan ku ciyaarayn, oodan makhiilo iyo kibir aadan haddaad dhar qabta iyo dee cunidan lafteeda wuu soo gelayaa, intay labadaas ayna kugu sugnayn. Ibnu Cabaas waxaa kaloo laga wariyey oo Daawuus imaamkii weynaa faqiihulyaman uu ka warinaya: axala Allahu alakla washurba maa lam yakun sarafan aw makhiila. Cunidda iyo cabidda Ilaahay uu xalaalay intii xadgudub iyo kibir uunan dhex gelin weeyaan. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo israafa kula imanin. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jeclo almusrifiin, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecle. Qul waxaa tidhaa nabiyo: man xarama, yaa xarimay, ziinat Allah, alla quruxdiisii wuxuu Ilaahay idiin baneeyey inaad isku qurxisaan, allatii taasoo akhraja licibaadihi, addoomihiisa oo u soo saar, iyo wa dayibaati, waxyaalihii wanaagsan ayaa xarimay, dayibaadku min arisqi, risqiga ah. Qul waxaa tidhaahdaa: hiya iyadu liladiina kuwiibay u ahaatay aamanuu rumeeyey filxayaati dunya, adduunyada nolosheeda, khaalisatan xaalay tahay mid gooni u ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamad. Kadalika sidaasaa nufasilul aayaati, aayadaha ugu caddaynayna, liqowmin qolo oo yaclamuuna wax og. Aayadda Rabbi wuxuu ku radinayaa dadka xarimay ma'aakisha iyo waxyaalaha la cunaya qayb ka mid, mashaaribta xarimay, waxyaalaha la cabay, malaabista iyo dharka la xidhanaya xarimay, min tilqaa'i nafsihina ka xarimay, isagoo jihadiisu ka xarimay, min gayri sharcin min Allah. Lama ogolo wax sharcigu uu caddaynayo xurmadiisa waxaan ahayn ruuxu inuu isagu iska xarimo, isagu uu bilow. Dadkaasuu Ilaahay ku radinay, wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa nabiyo: man xarama, yaa xarimay, ziinat Allah, alla quruxdiisii yaa xarimay, allatii taasoo akhraja Ilaahay uu soo bixiyey licibaadihi, addoomihiisa. Waxaa Ilaahay addoomihiisa uu u soo bixiyey oo u soo saaray oo wax la cuno iyo wax la cabay iyo wax la xidhaaba yaa xarimay. Wadayibaat, waxyaalaha dayibaadka ee Ilaahay uu xalaaleeyey yaa xarimay, oo min arisqi, risqiga ah, waxyaalaha risqiga Ilaahay uu xalaaleeyey yaa xarimay. Qul waxaa tidhaahdaa: hiya iyadu liladiina ay makhluuqatun, waxaa loo abuuray liladiina kuwii aamanuu rumeeyey fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda, waxyaalaha la cuno, waxyaalaha la cabo, waxyaalaha la xidhanayo, dadka mu'miniinta ah ayaa adduunyada dhexdeeda loo abuuray. Hadda gaaladu habe la wadaagsadaan dhowr, hadda gaaladu habe la wadaagsadaan oo gaaladii baaban u malayn hadda inay uga badan tahay, laakiin waxaa loo abuuray dadka mu'miniinta. Yaana mutay? Waa adduunyada. Khaalisatan xaalay tahay mid gooni u ah mu'miniinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamadana waxyaalaha la cabo iyo wixii la cuno iyo wixii la xidhaba mu'miniinta ayay gooni u yihiin, wax gaali la wadaagsan maayo. Ilaan umuurtaa jannada unbaa laga helaa, jannadana gaalada waa laga xarimay. Kadalika sidaasaanu nufasilu u caddaynaynaa al aayaati, aayadaha, liqowmin qolo oo yaclamuuna wax og oo wax fahmay. Aayadaha saasaanu u caddayn buu Ilaahay, dadka wax garanaya wax fahmaye yaanu u caddaynayna. Qul waxaa tidhaahdaa: inamaa xarama, wuxuu xarimay uun, Rabbii, Rabbigay, alfawaaxish, waxyaalaha xunxun ee foolxumadu xarim, maa dahara minha, wixii muuqda ee fawaaxishta ka mida, iyo wamaa badana, wixii qarsoon, walithma, dembigana wuu xarimay, iyo walbaqya, xadgudubka, bikayri lxaqi, xaq geyrkii, wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan buu Ilaahay xarimay, billaahi, Ilaahay, maa shay oo lam yunazil alla una soo dejinin bihi maaga sultaanan wa xuja, wa an taquuluu, inaad dhahdaan buu Ilaahay xarimay, calallaahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Umuurtaas haddaba hore lasoo sheegay inuuna Ilaahay xarimin yaa lagu caddeeyey. Waxa Ilaahay xarimayna aayaddana lagu caddeeyey. Qul waxaa tidhaa nabiyo: inamaa xarama, wuxuu xarimay, Rabbii, Rabbigay, alfawaaxish, waxyaalaha fawaaxishta ee xumaanyaalkaa yuu Ilaahay xarimay, maa dahara, wixii muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mida, iyo wamaa badana, wixii qarsoon. Wax muuqda iyo wax qarsoonba, wax kasta oo fawaaxisha Ilahay wuu xarimay. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa axada agyar min Allah, axad Ilahay ka qiiro badan ma jiro. Falidalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waalithma, dembigana Ilaahay wuu xarimay. Walbagya, xadgudubna wuu xarimay, bikayri alxaqi, xaq keyrkii. Marka dembiga iyo xadgudubku maxay kala yihiin? Culimadu waxay yidhaahdeen dembigu waa macsiyada iyo cisyaanka ruux Ilaahay uu caasinayo, bini aadamna wax dhib aho uu ugu geysanayo ruux una jirin, midaasaa ismiga looga jeeda. Bagyiga bikayri xaqina waxaa weeye waa ruuxu dadka inuu ku xadgudbo. Macaasidu labadaasay noqotaayo, Wax ruuxa addoonkan Ilaahay uu ku caasinhayo, laakiin bini aadamka dhib uuna ugu geysanayn, iyo wax cisyaan addoommihii uu ku dhibayo ruuxan. Ruux xoolihii hadduu xado, haddii uu dhaco, hadduu ruux dhibaato u geysto, jaa-ifeeyo, waxaasi waa dulmi bini aadamkiina taabanhayo oo ku dhibahayo, cisyaan Ilaahay uu ka gelayana ah. Labadiiba Ilaahay wuu xarimay. Waalithma, dembiga Ilaahay wuu xarimay, iyo walbaqya, xadgudubka iyo dulmiga, bigayri alxaqi, xaq keyrkii. Wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan buu Ilaahay xarimay, billaahi Ilaahay, maa shay lam yunazil uuna soo dejinin bihi maag suldaanan wa xuja. Ilaahay wuxuu xarimay inaad isaga cibaadada keyrkii la wadaajisaan. Waxa aad la wadaajinaysaanna wax xujo ah oo daliilood u haysaan ma jirto. Waxaa weeye Ilaahay keyrkii in la caabudo wax daliilo loo hayo male. Malag muqarab ah iyo nabi mursal ah iyo weli iyo keyrkii midna cibaada Ilahay lalama wadaajin karo. Marka cibaado marka la yidhahda, cibaada waa cibaada. Dadku wax fara badan waxay isku daraan abwaab aan isdhexgelin. Marka cibaadada iyo markii laga hadlahayo waa shay aad u culus. Ilaahay keyrkii, Ilaahay bay gooni ku tahay, Ilahay keyrkii lama caabudi karo. Ama masaa-isha kale baab tawasulka oo kale markii laga hadlahayo, tabaruka iyo markii laga hadlahayo, waa masaa'il baabkeeda ku suganoo bannaan weeyaan, adilo badanna ay ku soo aroortay. Wa an taquuluu, inaad dhahdaan yuu Ilaahay xarimay, calallaahi alla korkii maa laa taclamuuna, wax aydaan ogeyn. Inaad ku qawshaan Ilaahay korkii wax aydaan ogeyn oydaan cilmi u lahayn, taana Ilaahay wuu xarimay. Marka waxaa weeye Ilaahay oo wax aydan daliilahayn aad ku iftirootaan, tusaaleahaan ana lahu waladan, Ilaahay walad buu Ilaahay dheheen, oo qayb Cusayrun ibnullaahi bay dheheen, qayb baa waxay yidhahdeen Almasiixu ibnullah, qayb baa waxay dhaheen malaa'igtu waa caruur Ilaah. Waxaasoo dhan waa iftira, waa wax Ilaahay u xarimay. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugan ajalun, muddo ayaa u sugan. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, ajalkoodiina, laa yastaakhiruuna, kadib mari maayaan, saacatan, walaa yastaqdimuuna, kamana hormarayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi ummad kasta iyo qarni kasta ajal buu leeyahay. Waxaa loo jeedaa ummad waliba muddo iyo qadar loogu talagalay bay leedahay nolosheedu. Markii ajalkii uu yimaadana hal saacadna kadib mari maayaan ajalkii, hal saacadna ka hormari maayaan. Marka qarni walba waqti uu ku inqiraadmi oo ku baabi'i baa jira. Sidaa waa la yidhi mufasiriinta qayb ka mid. Qaybna waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa ummad kasta waqti halaagooda lagu xadiday baa jiro, oo ummadihii rususha loo soo dirahayay waqti loo xadiday hadday beeniyaan rasuulka in lagu halaagahay, waqtigii loo xadidayna saacadna lagama dibmarinayn, lagamana hormarinayn. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday ajalun baa u ahaaday, muddo loo xadiday. Fa idaa jaaa, markuu yimaada, ajaluhum, waqtigoodaasi, laa yastaakhiruuna, kadib mari maayaan, saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan. Yaa bani Aadama, Aadam caruurtiisiyo, imaa yaatiyannakum, hadduu idiin yimaado, rusulun, rusul haddii ay idiin timaado, oo minkum, idinka idan ka mid a, rusushaasoo yaqusuuna, ka warramay oo ka qisoon, calaykum, korkiina, aayaati, aayadahayga uga warrama. Faman itaqaa, ruuxii dhowrsadee cabsada oo wa aslaxa, wanaag fala, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaan, walaa hum, mayna ahan, yaxzanuuna, kuwa murgeeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ummadda uga digo ogeysiiyey, waa Aadam caruurtiisiiye, rusul in loo soo diri doono. Rusushaana aayadaha Ilaahay ay uga warramayaan ummaddaa, ay u bishaaraynay u digayaan. Haddaba ninkii cabsada ee rusushaa intuu raaco muxaramaadka ka dhowrsada, daacaadkana fala, ninkaa cabsi iyo murug midna korkiisa inay ahan. Qolada meesha meelaanay martana way ka dambaysaa, waad arki. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday ajalun. Fa idaa jaaa ajaluhum, markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, kadib mari maayaan, saacatan, walaa yastaqdimuuna, kamana hordhacayaan. Yaa bani Aadama, Aadam caruurtiisiyo, imaa yaatiyannakum, haddii uu idiin yimaado, rusulun, rusul haddii ay idiin timaado, minkum, idinka idan ka mida, rusushaasoo yaqusuuna, ka warramaya, calaykum, korkiina, aayaati, aayadahayga kaga warrama. Faman itaqaa, ruuxii dhowrsadee cabsada, muxaramaadka ka dhowrsada, wa aslaxa, wanaajiyo, wanaag falo, daacaadkiina la yimaada, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ah, walaa hum, mayna aan, yaxzanuuna, kuwa murgay ibsan weeye. Hum iyagu fiiha, naartaa dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarahaya. Waa qoladii rususha markii loo soo diray aayadihii rusushu ay la timid way beeniyeen. Waladiina kadabuu biaayaatina, Kuwa aayadaha naga beeniye, quluubtooda ka inkiray, wastakbaruu, ka kibray, iska weyneeye, canhaa, canilcamali bihaw, aayadihii oo lagu camalfalana way iska weyneeyeen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar, naar kuwa laasimsan oo la saaxiibi wey, hum iyagu fiiha naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofka iftaraa ku iftirooday cala Allaahi alla korkii kadiban been, aw kadaba biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum xadigoodii min alkitaab, kitaabka uga xadi ahaa, xataa idaa jaa-athum markay u timaado rusulunaa, rusushannadii, yatawafawnahum xaalayin kuwa oofsanaya, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa rusushii malaa'igtii, ayna xaggeebuu ahaaday maa ayi ladiikii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla kayrkii? Qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu way hallaabeen cannaa xagganaga, washahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim naftooda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaala. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofka iftaraa iftirooday cala Allaahi alla korkii kadiban been, ow kadaba biaayaatihi, aayadaha Ilaahay been. Laa axada adlam, axad ka dulmi badan ma jiro ruux Ilaahay been ku iftirooday oo wuxuunan Ilaahay daliil uga haynin yidhi, Ilaahayna u nisbeeyey, ama aayadihii Ilaahay la soo dejiyey beeniyey. Ruuxa ruux ka dulmi badan ma jiro. Ulaa'ika kuwa noocaas ah ee daalimiinta ah yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum qaybtoodii min alkitaabi, kitaabka uga qayb ahaa. Waxaa looga jeedaa mufasiriintu macanihiisa way isku garamareene, qaybi waxay yidhaahdeen kuwa waxaa gaadhaya wixii loo qadaray ee kitaabka looxul maxfuudka ugu qadaraa. Oo waxaasi waa maxay? Waa inay ahlu naar yihiin. Kitaabkana waxa looga jeeda marka waa looxul maxfuudkii. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum xadigoodii iyo qaybtoodii min alkitaabi, kitaabka looxul maxfuudkaa wixii ugu qoraa unbaa gaadhay. Waxaa kaloo la yidhi ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum xadigoodii min alkitaabi, kitaabka wixii ugu qadaraa ee risqi ahaa ayaa adduunyada gaadhi oo haleelaya. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas laga wariyey ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum xadigoodii min alkitaabi, acmaasha wixii uga qoraa, hadduu khayr ahaa waa lagu abaali, hadduu shar ahaana waa lagu abaalinaya. Xataa idaa jaa-athum markay u timid rusuluna, rusushannadii markay u timid, malaa'igtii oofsanaysa markay u timid, yatawafawnahum xaalay yihiin rusushaasi kuwa oofsan, waa malaa'igtii oofsanaysa ee ruuxda ka qaadaysa markay u timid, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii ayna xaggeebuu ahaaday maakii kuntum, ayna xaggeebuu ahaaday maa ayi ladiikii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illahi alla kayrkii, wixii alla kayrkii ahaa eed caabudayseen xaggeebuu jiraa oo xaggeebuu aaday? Saasaa loo odhanaya. Qaaluu iyagiina waxay yidhaahdeen dalluu way hallaabeen cannaa xagganaga, wixii aanu caabudayn ee Ilaahay aan la wadaajinayna waan aragnaa, wax nacfi oon ka rajaynayna iyo wax khayra midna ma jiro. Washahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim naftooda waxay ku qireen oo ku dulmarakaceen annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin, inay gaalo ahaayeen. Marka waa ictiraafkani waa taxasur iyo qoomamo iyo shallayto ay ka shallaytaysan yihiin bay naftooda inay gaalo ahaayeen yay ku dulqireen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi udkhuluu gala fii umamin maca umamin, ummada macood, ummadahaasoo qad khala tegay min qablikum idinka hortiin, oo min aljinni jin iyo wal insi insiga ka mida, fi naari naarta gala. Kulamaa dakhalad mar alla markay gasho ummatun ummad, lacanad waxay lacnadaysaa ukhtaha walaasheed, xataa ida daarakuu markay isku haleeleen fiiha naarta dhexdeeda jamiican dhammaantood, qaalad ukhraahum toodii dambe waxay u tiri liulaahum toodii hore, rabbanaa rabbiganow haa-ulaa'i kuwan baa adalluunaa nahaleeyey, fa aatihim sii cadaaban cadaab dicfan laalaaba min annaari naarta kasi. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi likullin mid kasta dicfun cadaab la laalaabay unbaa u sugnaadee, walaakin laa taclamuuna weydaan ogeyn, qolo walba wuu inu laalaaban yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi isagoo uga warramaya gaaladaas markii nafta laga qaadaya qirtay inay gaalo ahaayeen soo qirtay, wuxuu rabbi ka warramayaa waxa u dambeeya. Qaala rabbi wuxuu yidhi udkhuluu gala fii umamin ummada dhexdood, maca umamin wey, ummadahaasoo qad khala tegay min qablikum idinka hortiin, Oo min aljinni jinni iyo walinsi insiba, idinka iyo ummado in la mid ah oo in la nooc ahaa oo saaad u soo beeniseen, iyaguna ummad walba waxaa jirtay qayb rasuulkii beeniseen. Gala qoladiinaasi fi naari, naarta gala wey, fi naari, naarta gala buu Ilaahay leh, idinki iyo ummado fara badan oo idan la mid oo idan la nooca. Dee naartii baa la geli oo waa la isdaba socdaa oo kolba qeyb baa geli. Kulamaa dakhalad, mar alla markay gasho, ummatun, ummadi markay gasha naarta, lacanad waxay lacnadi ukhtahaa, walaasheed bay lacnadi buu Ilaahay. Kol alla kolkay qola naarta soo gasho, qoladii kale lacnadi, iyadiibaa islacnadi oo qoladii atbaacda ahayd hoog iyo hankaag idinku dhacayo, waxaan idinkaa noolahaabay matbuuciintii ku leeyihi, qoladii waxaa leynaysay iyo sidaa ku leeyihi. Waxa islacnadaanba xataa ida daarakuu, markay isku haleeleen, fiihaa, naarta dhexdeeda, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Kolba waxay qola soo gashaba, markii naarta la isku haleelay ee naarta la isugu yimid, qaalad waxay tiri ukhraahum, toodii dambe yaa liulaahum, toodii hore waxay u tiri: rabbanaa, rabbiganow, haa-ulaa'i kuwan yaa adalluunaa nahaleeyey, fa aatihim sii cadaaban, cadaabka, dicfan ama cadaaban sii dicfan mudaacafan la laalaabay, min annaari, naarta Ilaahu kasi. Kolkii naartii la isugu tegay, qaybtii dambe waxaa looga jeedaa qaybtii atbaacda ahayd ee iyaga la halleeyey ee ducafada ahaa, yaa qaybtii matbuuciinta ahayd baa waxay ku yidhaahdeen: Ilaahu kuwan cadaabka u laalaab, maxaa yeelay iyagaa sabab noogu ahaa oo na halleeye, hadda waaban wada cadaabanahay, Ilaahu laakiin cadaabka u laalaab. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: likullin, mid walba, dicfun baa u sugan. Waa run, way u laalaaban yihiin, laakiin idinkana dhinac kale unbaa la idinka laalaaba. Ha, qad facalnaa daalika ka dhiganta kaa waanu fallay, waanu laalaabnay. Wajaazaynaa kullan bixasabi, nin walba siduu ahaa unbaa lagu abaalay. Oo iyagu mayaga yaraysan, gaalay ahaayeen, kuwanaaba ka xuno, waxay dhaheen aabbayaalka waa kaan soo maraynay, innaa wajadna calayha abaana. Marka kuwan dalaal waxay isku darsateen, dalaal inay baadiyoobeen iyo inay taqliideen oo cuskadeen dad ka horreeyeen wax wadda ahayn. Kuwana dalaal iyo kuwa matbuuciintiina dalaal oo baadi ah iyo idlaal iyo hallayn bay isku darsadeen. Marka midkiin walba wax loogu laalaabo wuu mutay, waanu idin wada laalaabaynaa wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: likullin, mid kasta, dicfun, laalaab baa u sugnaaday, walaakin laa taclamuuna, weydaan ogeyn buu Rabbi. Qolo walba inuu iyagu wuxuu haystay mood. Wa qaalad waxay tihi uulaahum, toodii hore, qoladay matbuuciinta ayd baa u jawaabayo, liukhraahum, kuwii dambe ee raacay waxay u yidhaahdeen: famaa lakum muuna ahaanin, famaa kaana muuna ahaanin, lakum idinka, calaynaa korkanaga, min fadlin, wax dheeraada, wuu inoo wada laalaaban yahay, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka, bimaakii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbada. Waxay yidhaahdeen qoladii matbuuciinta ayd ee halleeyey yaa kuwii atbaacdaaba waxay ku yidhaahdeen: wax fadli ah oo aynu kala leenahay ma jirto maanta, wada gaalaynu ahayn, nin walba dembi in ku filan uu watay, marka cadaabka dhadhamiya, aamusoo meesha waynu ku wada sugannahay, dhibkana wayna wada haystaan, cadaabka dhadhamiya. Wa qaalad waxay tiri uulaahum, toodii hore, liukhraahum, tii dambe waxay u tiri: famaa kaana lakum muuna idiin ahaani calaynaa korkanaga min fadlin, wax dheeraad. Marka waxaa weeye wax dheeraadood nagu leedihiin oo annaga aad nagu mudan tihiin oo la idinkaga fududayn ma jiro. Saas idinkuna baadi baad ahaydeen, annaguna baadi un baan ahay. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba bimaa kuntum taksibuun, wixii aad kasbanayseen sababkii cadaabka ku dhadhamiya. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahanaga, wastakbaruu ka kibri canha aayadaha, laa tufataxu loo furi maayo lahum iyaga abwaabu samaa'i, samada albaabaheed, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelayaan, xataa yelija aljamalu, ritugu intuu ka galo, fii sami lkhiyaad, irbadda duleelkeeda. Wakadalika sidaasaanu najzi lmujrimiina, gaaladana ku abaalinayna. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannamo xaggeeda, mihaadun, gogol baa u sugan jahannamo ka, wa min fowqihim, korkoodana gawaashin daboolla ah. Wakadalika sidaasaanu najzi daalimiina, daalimiinta ku abaalina. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahanaga, wastakbaruu ka kibri canha aayadaha, kuwa aayadaha beeniyey ka kibri. Hadda dadka waxaan laga warramahayo ee aayadihii oo la beeniyey ah, haddii aayadaha Ilaahay aadan ku dhaqmin, xataa soo aayadii miyaadan iska kibrin? Haddii xukumka Ilaahay aadan qaadan, aayadii miyaadan iska kibrin? Innagu haddaan Soomaalinahay, dadka maxaa waxaan u muuqanaa dad mu'miniin ah oo dadka Ilaahay ugu dhow, xukumkaa Ilaahay qaatana laga heli maayo.
Sharciga islaamka lagu dhaqmana laga heli maayo. Waxaa u dhaanta xeer jajabkeenna iyo, maxaan ku dhahaa, xeerarkeennii hoose iyo waxaynu lahaan jirra aan ku dhaqanna, kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno u dhaanta. Ma fiicna marka saase kitaabka Ilaahay waa in la qaato oo si buuxda loo rumeeyo. Kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey kana kibrin, laa tufataxu loo furi maayo lahum iyaga abwaabu samaa, samada albaabaheeda loo furi maayo. Maxaa samada albaabaheeda loo furi maayo looga jeedaa? Wax camal ah, camalka saalixa ah yaa kor u kaca. Marka wax camaloo laga koryeeliyo ma jiro. Waxaa kaloo la yidhi, Ibnu Cabaas iyo rag kamidana laga sheegay, arwaaxdooda markii ruuxdooda la qaado ee malaa'igta ay kor u qaato, yaa qurbuunka ka soo go'aya ahlu samadii. Markii la yidhaaha laga furaba, war laga furi maayo, naga celiya, dib ha loo celiyo. Deedna meel sijiin la yidhaahdo oo hadda meel hoose ah oo asfalu saafiliin, meel aad u hoosaysa ah, halkaasaa loo celin oo samada albaabadeeda intii laga furi waayo la soo celi yaa halkaa la geynayaa. Taana waa le. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelayaan, xataa yelija aljamalu, neef geel intuu ka galo, fii sami lkhiyaad, irbada duleelkeeda. Qoladaasi janno geli maayaan bilahi intuu neef geel irbad ka duso. Neef geelaad u malay mustaxiil baa lagu xidhay. Neef geela miyaad u malay intaad aragtay irbadda ka duleesho inuu ka dhex dusi neef geel? Maya weeyaan. Intaana waxay ka dhigan tahay weliga janno geli maayo. Waa sidaa un macno. Nimankaasi janno ma gelayaan oo cad un weeyaan, ila neef geeli irbad ka dusi maayo oo irbad duleelkeed geli maayo. Oo maxaa qolada sidaa loo yiri? Wakadalika sidaa unbaanuba najzi ku abaalinayna almujrimiin, gaalada saan baanu ku abaalinaa buu Ilahay yidhi. Annaga waxa noo yaalaa waxaa weeyaba nin kasta oo aayadaha Ilaahay beeniyey inaan sidaa ku abaalino. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannamo, jahannamo xaggeeda, mihaadun, gogol baa u sugnaaday. Waxa u goglan dadka ahlu naarka ah ee xaggan hoose kaga soo kacaya waa gogol jahannama. Wa min fawqihim, korkoodana ghawaashin, daboolla ah buu Ilaahay. Xagga korena jahannamaa kaga daboolan dhinac walba. Axaada bihim suraadiquha baake, dhinac walba way kaga wareegsantahay. Wakadalika sidaasaan najzi ku abaalinayna aldaalimiin, daalimiinta saasaan ku abaalinayna, ilaa waa waxay muteen, Ilaahay ma dulmiin. Qoladaa sidaa markii looga hadlay, bal hadda waxoogaa mu'miniintana ku yar raaxayso. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaat, laa nukalifu, horta kalifi mayna, nafsa naf ku mashaqayn mayno, ilaa wuscahaa karaankeeda mooyeen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, janno kuwa la saaxiibsan weeye, hum iyow fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwaa. Marka ruuxa mu'minka ah kolka horeba Ilaahay wuxuu yihi kuwa mu'miniinta camalka saalixa leeyihi, labadaasaa la israaciyay. Horar qoladanaad ku jirtaa kolka horeba ha soo dhiganin meesha oo waxa soo socda oo wanaagsan la sheegi ha isu sii qorshaynin, bal waxaa la sheegaya soo socda waxa lagu mudan dhowr horta. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey Ilaahay ee iimaan dhab oo xaqiiqa laga helay, wa camilu saalixaati baa daba taalla, camal wanaagsanna sameeyey. Iimaanka waxa xambaaraha u ahaa waa camal wanaagsan. Ee haddii iimaan keliya un lagaa helay, qoladan dambe ha isku darin. Waxaa la yidhahdaa kullu aayatin waradat cala alkufaari tajuru calaa cusaati lmu'min. Aayad kastoo gaalada ku soo aroortay waxay jiidataa baa la yidhahdaa cusaada ay faraqa ku qaadan. Marka haddaad caasi tahay, halkan dambe ha isu qorshayna, Ilaahay u noqoo toobadkeen, oo aayadaha waciidka iyo goodigaa daran uu ku soo arooray armaad ku jirtaa isdhehe, xagga jannada ha iska qorshaysan. Waladiina kuwa aamanuu rumeeye wa camilu saalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, laa nukalifu nafsan, naf horta ku mashaqayn mayna, ilaa wuscahaa. War wax jannada lagu geli ama wax aan lala iman keliya ha odhanin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay laa nukalifu, kuwa mashaqayn mayna, nafsan naf ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Oo waa maxay? Waxaan lagu saarayba ee waajibaadka ee waxaa la iman lagu yidhi iyo waxa lagaa nahiye lagaa rabay, waxa iska daa lagu yidhi, waa waxaad kari kartaba. Hadda laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa ma war waxaan leeba garoon baan la imanaynaa. Ilaahay baa yidhi laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa, waxaan iskama kari karre inahan yararka aan iskala nimaadna ma aha. Waxa lagugu farad yeelayna waa waxaad kari karto, waxa lagaa reebayna waa waxaad ka tegi karto. Laa nukalifu nafsan, naf ku mashaqayn mayna, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati wey, hum iyagu fiihaa jannadaasi khaaliduuna, kuwaasi waa kuwa janno la saaxiibsan, wayna kuwaani weligood ka bixi maayaan.
Wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim laabahooda wixii ku sugnaa oo min khillin xiqdi ah, tajri waxaa dureeri min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Ilaahay wuxuu yidhi qolada ahlu jannada laabahooda wixii ku jira xiqdi aadan ka saar. Ahlu jannada laba isu cadhaysan iyo laba ninkaa hebel hoosta waxbaan uga qabaa, wuxuu igu bi'iyey baan ogahay odhan, janno kuma jiran. Marka hadday ahlu janno noqdaanba wixii xiqdi ah ee qalbigooda ku jiro o dhanba waa la saaray. Xataa qadaadka isuma duuyaan. Inta qur-aan mutaqaabilina kusoo arta waad aragtay, saasay isugu wada qaabishayiino, nina ninka kale qadaadka uma duwaayo. Wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim laabahooda wixii ku sugnaa oo min khillin xiqdi ah, qalbigooda waa laga saaray baa laleeyahay. Tajri waxaa dureeri min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalbaa dureeri, geedahan iyo sarahan iyo qusuurtan waaweynay ku sugan yihiin webiyaalbaa saa u dureeri. Hadda hal webi ma ah, nin walba intaas webi baa saa hoos socoto. Webiga caanaha waxaa caanahan hadda meel laga gaaray lalayaaya litarkii waxaad aragtay wule webi idil oo iska socdo oo iska tarsan lagu leeyahay, webi caana ah iyo webi malab ah iyo mid biyo ah iyo mid khamrada ah, baashan la iska celinhayo waryaa dhadhamiyo, marka la isu diidan yahay halkaasaad ku dhadhamin doontaa haddaad ahlu janno noqoto. Hadee gaaladii hadda iyo dadkii cabayeen de kuba cabi maayo, xataa cusaada cabaysay hadday jannada galaan waxaa la yidhi khamro la siin maayo, maxaa yeele adduunyadiiba iska daayay laydinka waayay, idinka mid ma tihiin qaybta galaasyada khamrada iyo webiyaalka khamrada cabi kamid ma tihiin baa laleeyahay, sida xadiid kusoo aroortay. Adduunyada ninkii ku caba aakhire ku cabi maayo. Hadda khamraduna bahashan hadda xun ma aha, ruux isku dhex daadan ma aha. Khamrada laguu sheegaya ee jannada taalla bahashan ma aha. Waa tahay. Tajri waxaa dureeri min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal baa hoostooda dureeri buu Ilaahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu jannadii alxamdu mahad lilaahi Allah iyo u sugnaatay alladii allihii hadaanaana hanuuni lihaadaa kan kadaata nagu hanuuni. Waxaan mahadlaba dhen kolkay jannadaa galeen Ilaahayna hanuuniye waxaana waafajiye. Walxaal maa kunnaa aanaan ahaanin linahtadiya kuwa hanuuna lowlaa an hadaana Allahu Ilahay hadduunana hanuunin. Ama wamaa kunnaa maanaan ahaaneen linahtadiya kuwa hanuuna lowlaa an hadaana Allah Ilaahay hadduunanna hanuuninin annagu maanaan hanuunen. Hanuun Ilaahay uu ruux walba hanuuniyey oo jannada gala yuu jannada ku galay wax uu ruuxu isagu iraadatiis ah iyo dadaalkiisa kula yimid ma. Laqad jaaad way timid rusulu rabbina rabbigana rusushiisibaa bilxaqi xaq noola timid, saasay yidhahdeen. Rusushii rabbiganaa xaq noola timid oo arbaanu raacnay, rusushii rabbiganaanu raacno, saasaan jannadan ku gallay. Wanuduu markaasaa loo dhawaaqay iyagu hadda farxa iyo waxa ka muuqda aadiyaab yaa haddana hadal kaloo kasii farxin baa loogu daray, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Wanuduu waxaa loogu dhawaaqay an tilkum tiina aljannatu ee jannada ah uuriftumuuhaa waa la idin dhaxal siiyey bimaa kii sababkii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fal. Weyta ninka haddii la yidhaha waxa bilaash baa lagugu siiyey, shaqadaadii baa lagugu siiyey, haddii la yidhaha isku farax ma ah. Isagu waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ruuxna jannada ku geli maayo bicamalihi. Yaa in laga farxiyo, ila meeshu waa meel la iskaga farxiyo, in laga farxiyo daraaddeed baa intii loo dhawaaqay baa waxaa la yidhi jannadaa waad mudateen oo waxaad ku mudateen camalkiinii sababkii baa laydinku dhexal siiyay. Wanudu waxaa loogu dhawaaqay an tilkum tiina aljannatu ee jannada uuriftumuuhaa waa la idin dhexal siiyey bimaa kii sababkii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Allah subxaana wa tacaala.